أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkayga Munees Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, inay wada caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan haddaa nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogi jirtayna, muuqaalka like-ta noo saar, videogana asxaabtaada noogu share garee, wixii raayigaagana qaybta commentiga noogu reeb. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Soo dhawaada walaalaha cusub, gacmo furniya, qalbi saafi oo idin jecel kusoo dhawaada. Walaalihii hore la joogi jiray, idinkan waxaa idin leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin sida ila joogtaan, sida ay dhiirigelinaysaan, commentiyadiina quruxda badan leh, ducooyinkii dhiirigelinta isugu jir. Jasaakum Allahu khayran. Man laa yashkur annaas laa yashkur illaah. Marka jisiina Jannatul Firdaws Allah ka dhiga, dembigiina iyo kii waalidkiina Ilaah subxaana watacaala ha dhaafo. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo mar kale iyo qiso kaloo cusub. Asxaabteyda quruxda badan leh, waa arkay commentiyadiina inaa isoo raadinaysaan, aad leedihiin: "Muneysa, maxaa kugu dhacay?" Asxaabteyda quruxda badan leh, aniga waxaa qof ardayad ah oo wax barato, sidoo kalena hooyo ah, afar caruur qurbi ku haysato, iskuul iyo kiito kala geynaysa. Haddana winterkiyaa la galay. Xiliyada kale waa iska caadi waaye, iftiin waaye dhulka, laakiin winterka haddii la garo, subaxii mugdi waaye, ilmihii inaa geysid waaye iskuulkii, kiitada inaa geysid, soo noqoto, iskuulka aadid, ka imaadid. Hadda ilmihii cunto iyo maxay to adiga hoosof gaabinadoodii ama maxay to casharadoodii aa ka saacidid waaye. Marka aniga sidoo kaleenta casharaa soo qaataa, waxyaabahaas oo dhan ayaa maxay ahayto igu furan oo dusheeda ah. Labadaba marka waa isku wadaa, waqtigan waa igu yaryahay. Waqtigan waxaa ku dhaha Ilaah noo barakeeyo. Siyaabahaas ayaan la maqanaa ee waa jeclaa mar walba inaan video idiin soo geliyo. Waxaana idinka codsanayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad inaa muuqaalka aa like-ta ii saartaan, videogana ii share garaysaan. Halka video aan soo geliyo waxaa rajeynaya inaa igu qancin doontaan oo aana igu dhiirigelin doontaan, hadday subscribe ahaan lahayd iyo hadday share like ahaan lahayd. Intaas haddii aan ooga baxo, maanta waa Jimco. Insha Allah sida arjeynaya muuqaalkan uu soo gali doono. Aan ku sallino nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalam wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisada maanta idin wado, sida ciwaanka aa ka aragtaan, waa qisadaas ayaa rabaa maanta inaa idinla wadaago. Wixii falcelintiinaana waa rajeynayaa, waana arki doonaa. Waxaa jirta gabar yar oo lagu magacaabo Saytuun. Saytuun waxay ahayd 15 jir, waalidkeeda la nool. Saytuun waxbarashada waxay ku joojisay dugsiga dhexe ayay ku joojisay, sababo la jiro dhalinyaranimo iyo waxbarashada inay ka seegseegto. Hooyadeed waxay ahayd hooyo bacaadla leh, aabaheedna wuxuu iska aabo baqaar cuntooyinka jumlada ku bixiyo leh ayuu ahaa. Nolol iska fiican oo alxamdulilah ayay iskaga nooleed gabadha Saytuun ah. Saytuun waxaa ka weyneyd saddex wiil ayaa ka weynaa. Sidoo kaleetana 15 jir ayay ahayd. Ilmahana waxay ahaayeen ilmo isku nuugnuug ah oo da-da ugu weyn ee curudka hooyadeed ah 20 sano maba gaarinbo. Marka waxaa dhacday gabadha Saytuun ahayd in wiil ay isjeclaadaan ayada oo da-deeda 15 jir ah. Jaceylka waqtiyadaas bilaabanayana waxaa keenaya badanaa waxay tahay cunuga hadduusan lahayn waxbarasho uu ku mashquulayo, uu waqtigiisa ku bixinayo, waxaa marka dhacaysa in waqtigiisii waxyaabo kale uu ku bixiyo. Marka Saytuun waxaa dhacday waqtigeedii in markaas jaceyl uu luqunta u geliyo. Wiil ayay isjeclaadeen calaa taxaal. Wiilkana Saytuun waxa uu ka weynaa sanad kaliya, asagana wuxuu ahaa 16 jir, hooyadiisii aabihiisa la nool. Xiriirkii jaceyl ee wiilkii iyo gabadha u dhexeeyey waxaa ogaaday Saytuun waalidkeeda iyo wiilashii la dhashay. Saytuun waxaa lagu dhahay: "Waa inaad joojisaa xiriirka aad sameyneyso ee wiilkaas aad la sameyneyso, sababtoo ah waa wiil hooyadiisii aabihiisa la nool, waa wiil yar oo aan shaqaysanin. Berita haddii uu ku guursadana mustaqbal fiican aanan kuu sameyn karin, biil aan ku siin karin, nololna aan kuu sameyn karin. Sidaas darteeda xiriirkan waa inaa meesha ku jartaa," ayaa lagu dhahay gabadha Saytuun ahayd. Saytuun way ku madax adeegtay xiriirkeedii, laakiinse waalidkeeda kama soo horjeesanin oo hoos ayay ka wadatay waxeeda. Wiilkii ayay u tagtay, waxayna ku dhahday: "Hooyaday, aabahay sidaas ayay dhaheen. Aniga waa ku jeclahay, habeen adigaa ku rabaa, maalin adigaa ku rabaa, la-aantaada ma noolaan karo. Ee waxaa rabaa inaa isguursano oo waalidkayga ka baxa, yacni noloshan ay aniga igula talinayaan." Wiilkii iyo gabadhii waa laysla baxay. Maalinkaasna Saytuun hooyadeed waxay u dirsatay suuq inay adeeg uga soo gado, laakiin Saytuun ma kusoo noqonin.
Xilli fiid ah oo maqrib ah ayaa waxaa guriga soo gaaray odayaal ka socda wiilkii Saytuun ay isla baxsadeen. Waxayna dhaheen gabadha Saytuun ahayd annaga xaggeena ayay jirtaa, wiilkeenii ayay isla baxsatay. Isla baxsad ama isla fakasho ama isboobitaanna ayaga uguma horeeyo. Inkastoo aan ka xunnahay qaladka uu sameeyey wiilka, haddana waa labo caruur ah oo aan waxba isdhaamin. Qaladkiina waa uu dhacay, xeerkii Soomaali u yiilayna waan soo maraynaa, xumeyn iyo sameynna waan bixinaynaa. Gabadhii waalidkeeda wax ay ka dhigi karaan ma laho, ayada ayaa waalidkeeda arrintaas markaas dhex istaajiyey, wayna ogolaadeen. Gabadhii Saytuun ahayd waxaa la dejiyey gurigii wiilka familkiisa ama sodohdeeda. Waxaa la dejiyey qolka uu ninkeeda ku noolaa iyo walaalkiisa ayaa looga bixiyey. Alaab yar oo mustacmal ah ama maxay to celis ahna meelaha alaabta celiska lagu gada ayaa looga soo gaday. Kuwii ayaa gurigii loo goglay gabadha Saytuun ahayd. 7dii markii la gaarin hooyadeed, hadda hooyo walboo Soomaaliyeed gabadheeda la guursado waajibkii ay kasoo bixi lahayd way oga soo baxday gabadheedii. Bacdamaa 7 ay kasoo baxday gabadhii Saytuuneed, waxaa u bilaabatay nolosha runta ah ee xaqiiqda ah ee lamaano walba isguursado kadib u bilaabanaysay. Saytuun waxay ahayd gabar ku nool familka wiilka qabo dhexdiisa, kula nool nolosha markaas ayaga ay ku nool yihiin. Ma ahayn gabar cunto gooni u karsanayso, waxay rabta helayso. Gurigaas dheriga laga kariyo ayay la cuni jirtay gabadha Saytuun ahayd. Nolol iskaga qanacsan, maadaama ay tahay qof jaceyl wax kusoo guursatay, waxna jecel, yacni waxyaabahaas, dhibaatadaas iyo ciriirigaas iyo noloshaas isla wadaagga ah waxba uma arkeyna gabadha Saytuun ahayd. Laakiinse 11 bilood markii Saytuun uu guurkeedii kasoo wareegtay ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa gurigii imaaday, goor markaas ay tahay weliba fiid ah, odayaal. Odayaashaasna waxay dacwo ka ahaayeen Saytuun ninkeeda. Maxay dacwo uga ahaayeen Saytuun odageeda? Waxaa lagu soo eedeeyey odayaasha imaadeen gabar ay dhaleen ay waalid u yihiin inuu uureeyey wiilka Saytuun qabo, ciddina uu kasoo garbaxo, gabadhina uu xalaalsado, ilmihii iyo gabadhii uu isku qaato. Aabbihii wiilka dhalay wuxuu dhahay: "Wiilkeyga laga yaabo inuusan sameynin, waa aroos cusub, asagaan weydinaa, afkiisa xukminaynaa, waxaa laga yaabaa gabadhiina in ay ku nabeyso." Waxaa lagu dhahay: "Wiilkaaga waa wici kartaa, gogashana waa soo fadhiisin kartaa." Sidii ayaa loogu wacay, waxaana laga wareystay arrinta ahayd in uu sameeyey arrinta lagu soo eedeeyey ee uurka ah. Wuxuu ku dhahay: "Gabadhan xiriir waan lahayn, sidoo kalena uurka aniga ayaa iskale, waa sax, arrintaasna way dhacday, qalad dhacay ayuuna ahaa." Asxaabay, raali noqda, qabobaa lagu jira, codka dhinaaba i xiranbo. Qalad iga dhacay ayuu ahaa. Qaladka haddii uu dhacay, qaladka waa in la saxaa, ayay dheheen odayaashii. Gabadhina waa inuu mehersadaa uuna guursadaa. Cunuga waa horgal waaye, cunug xaaraannimo ku galay waa caloosha. Calaa itaxaal, arrintii waxaa la dhahay hala dadaboolo. Sidii ayaa gabadhii kale wiilkii loogu meheriyey, loo soo guuriyey gurigii, aroos yaroo khafiif ahaa loo dhigay oon saas yacni usii maxay hayto dhib badneyn, maadaama gabadha hee ayada naftarkeeda u baahan tahay in la asturo. Xaggee la dejiyey waaye? Gabadha Saytuun ahayd qolkeedii qol ku dhegan oo markaas dumaashiyaasheed ay seexanayeen ayaa gabadhii kalo la dejiyey. Dumaashiyaasha intay seexanayaan, waa guriga guri cariiri ah waaye. Habeenkii Saytuun uu la seexanayo ninka, labada gabdhood ee wiilka la dhashay waxay la seexanayaan gabadha cusub ee gadaal looga soo guuriyay Saytuun ninkeeda. Habeenkii uu maxay to gabadhaas la guursanayaan, gabdhihii ee dumaashiyaasheed waxay la seexanayaan Saytuun. Saytuun marka waxay aragtay in ninkan shalayta uusanba u guursanin jaceyl, maxaa yeelay ayagoo 11 bilood kaliya isqabo, guurkoodii kasoo wareegtay, ayuu naag kale xiriir la sameeyey, weliba uu soo uureeyey, kadibna uu la guursaday, gurina la soo dejiyey. Arrintii Saytuun way ka xumaatay, wayna ka qoomamaysay, waxayna ogaatay inay soo qaadatay go-aan qalad ah, ayna ku fududaatay wiilkan guurkiisa ah. Gabadhii maseer iyo adiga buuq badan kadib waxay dalbatay in la furo. Isjijiid kadib waxaa la dhahay: "Iska fur gabadhan, u fududay, waalidkeeda u dir." Gabadhii Saytuuna sidii ayaa lagu furay, waxaana loo celiyey waalidkeed Gurigoodii kaliya waxay guriga kala soo tagtay dharkii arooskii loo keenay iyo waxyaabihii loo gaday. Wax kale ay kasoo qaadatay guriga haba yaraatee ma laho. Saytuun hooyadeed iyo aabeed ayay raaligelisay, waxayna ku dhahday: "Iga raali noqda, qalad ayaan galay. Qaladkii shalay aa galayna ciqaabtiisa waan soo arkay, in maxay too waddo qaldan aan qaadayna waa arkay." Waalidkeed ayay gari jilib qabsatay. Waalidna waa beer wax dhalay, si walba isku adkeey haddana ilmihiisa ma ku adkeyn karo, wuu u beer laxawsanaa. Waa la cafiyey Saytuun, waxaana la dhahay: "Gurigan shalayta waa lagaa jeclaa, maantana waa lagaa jecel yahay. Qaladkan aa samaysayna ha kuu noqdo midaa kuwaan qaadato oo darsi aa ka qaadato, si yaana ugu fududaanin qaladkan mid lamid ah." Gabadhii waxaa lagu soo dhaweeyey kalgacal iyo maxabo iyo in laga guddoomay raaligelinteedii. Saytuun nolosheedii caadiga ayay ku nooleed. Muddo 6 bilood ilaa iyo 7 bilood ayay garoob ahayd. Kadib waxaa dhacday dhalinyaro ay asxaab yihiin, xaafadda deganaa oo adiga isku fiicnaayeen oo wiilal iyo gabdho isugu jiro, ayaa xaafadda waxay iska abaabulayeen inay soo tahriibaan, ay soo aadaan wadamadan qurbaha ah. Saytuun waxaa lagu dhaha: "Maadaama aadan wax baranaynin, garoobna aad tahay oo lagu soo furay, gabar yarna aad tahay." Waqtigaasna Saytuun waxay jirtay 16 sano, maxaa yeele 15 jira lagu aroosay, 16 sano yacni wax bilooyin le raacay, adiga 16 jir ayay ahayd gabadha Saytuun ah. Ninkeedana markaas adiga wuxuu iska ahaa waa 16 jir oo ahaa, isagana sanad ayuu ka weynaa. Waa ilmo yaryar oo isguursada ayay ahaayeen. Marka gabadhii waxaa lagu qanciyey inay asxaabtan raacdo, ay soo taariibto wadamadan, nolol iyo maxay ahayto mustaqbal fiican ay ka sameysato. Arrintii way la dhacday gabadhii Saytuun aheyd, way soo qaadatay, waxayna ola imaaday hooyadeed. Waxay ku dhahday: "Hooyo, aniga shalayto waxbarashadii segseg ayaan ka noqday, waan guursaday markii labaad, guurkeygii waa kusoo fashilmay. Haddana marka xoogaa waa la qabsan la ahay noloshii, ee waxaan rabaa inaan soo jawi bedasho, mustaqbal aa sameysto, nolol fiican aa sameysto, idinkana wax idin taro. Asxaab ayaa baxaysa, asxaabtaas in laygu daro, wixii markaas qarash aan aa iga bixisaan." Maamadii waxay ku dhahday: "Aniga qarash aa Yurub kugu geeyay gabadheydii ma helayay," tiri. "Aniga bacaadlahanaa ka shaqaysta," ayay dhahday, oo dhar ayay gadaysay maamada. Aabahana waxay dhahday baqaar ayuu leeyahay oo cuntooyinkaas ayuu jumlo ku bixiyaa. Asaga haddii ay ka go-an tahay inuu ku diro, waxay dhahday, gabadheydii aniga waxa aa kuu diidaya haba yaraatee ma jirto. Saytuun arrintii way lasoo baxday, waxay ola hor imaaday aabaheed, waxayna ku dhahday: "Aabbo, saasi saasay wax u jiraan, waxaan rabaa inaan baxo." Aabaheed Saytuun wuxuu bilaabay inuu ku qayliyo oo dhaho: "Adiga," wuxuu dhahay, "qaladka mar walba maxaa u jeceshahay inaad sameyso? Shalayta qaladka ugu weynaa noloshaadii iyo mustaqbalkaagii ayaa ku burburisay, gabarnimadaadii ayaa ku weysay, nolol kuma helin. 11-ka bilood aa ninkaagii aa la nooleedna nolol maantahe high class oo istareexa kuma nooleen, nolol cadaab ayaa ku jirtay." Marka wuxuu dhahay: "Haddana ha ila imaanoo dhahay waa tahriiba iyo waa baxa iyo dhalinyara raaca iyo warkaas." Wuxuu dhahay: "Iga joojiyo," dhahay, "tilaabo gurigaan ma ugadin kartid. Haddii aa ka baxdid," wuxuu dhahay, "aniga lagama yaabo," yiri, "gurikeyga ah inaan kuu gado ama lacagtayda ah inaan kugu diro oo wadamadaas aa ku tagto, heehaata ayay ka tahay." Yacni gabadha Saytuuneed aabeed waa u deeriyey, meesha ugu dambeysay ayuuna u deeriyey. Saytuun marka maxay sameysay waaye? Dahab yar oo hooyadeed ay lahayd gurigiilay iyo lacaga markaas guriga tiilay ayay isku soo jajaafatay, wayna soo dhuumatay oo waxay soo raacday dhalinyaradii soo tahriibeysay. Waxay soo aadeen marka dhankani, waxay soo mareen Kenya, wow iyo yey miya maaqaan, aniga meelahaas ma soo marin xilligaas soo tahriibayay. Marka meelahaas ayay soo mareen gabadha. Muddo kadib waxay soo gaareen wadanka Suudaan ayay soo gaareen. Suudaan markii ay soo gaareen, qarashkii Saytuun waa uu ka go-ay, wax lacag ah ay gacanta ku haysa ma laho. Qof walba waalidkiis, walaalihiis, dadkiisa u qaylo dhaansanaya, kii Yurubtaas iyo banaanka ka qaylo dhaansanaya iyo kii wadanka kusoo laabanayo oo guri iyo adiga beere iyo maxay hayto waxyaabo loo gadgadayaba, dadkii adiga waalidiintooda ayaa lacag usoo kala dirdireen. Groupka ee la socotay in yar ma ogiye, inta kaleento waa la diray oo waxaa la raacsiyey baabuurkii ay Liibiya ku gaari lahaayeen. Saytuun waalidkeed ayaa soo wacday, waana loo deeriyey, telefoonkan waa lagu damiyey.
Talaa ku caddaatay gabadha Saytuunaheed, geeri go-an ayay joogtaa. Lacag xitaa waa kusoo noqona haddii ay dhahdo ay kusoo laabatay Soomaaliya kula soo laabato ma haysato. Lacag ay dhahdo waa ku baxaa oo Libiyan ku gaara ay dhahdo sidoo kaleeta ma haysato. Lacag ay dhahdo waa ku noolaana oo wadankaana ku joogi karaa ay leedahay ma haysato. Sidoo kaleeto waa shaqaysana haddii ay dhahdana wadankan qof ay ka taqaano sidoo kale ma laho. Guriga muqalaska ay joogtana waxaa ku socdaa cuntadii ay cunaysay iyo guriga markaas dhalinyarada tahriibta meesha kusoo maraayo ijaarkiisa ayaa ku socda oo waa laga rabaa. Gabadha Saytuunaheed waxay markaas caawinaad weydiistay wiilka muqalaska ah. Waxay ku dhahda: "Walaalo, xaalkayga meeshaas ayuu maraa, waxaan kaa rajeynaa oona kaa codsanaa inaa ii fiiriso buugga naxariista ah, walaasha oo kalena ay iga soo qaado, maadaama dadkan badankoodii ay ku siiyeen lacagta, waxaan kaa codsanaa inaa igu darto guruubada baxaayo, si lacag la-aana igu darto." Wiilkii muqalaska ahaa intuu ku qoslay ayaa wuxuu dhahay: "Adduunkan ma jiro wax lacag la-aan la dhahaayo, dadkaaga waa lacagka kuu soo dira." Waxay tiri: "Dad iga dambeeyo oo maanta wax iisoo diraayo malaho." Alloor haddee sidaas taho, wuxuu ku yiri: "Aniga bilaash wax kuma dhiibi, waa ku guursanaa oo waa ku mehersanaa." Guur maahan ya aroos loo dhigaayo, waa ku mehersanaa uu dhahay. "Ilaa intaa kaa xiisa dhigaayo ayaa ila noolaanaysaa, ila joogaysaa. Kadibna waqtigay qaadato, bilooyin kadib lee noqotaa iyo maalmo kadib lee noqotaa, sida aan kaaga xiisa gooyo ayay ku xiran tahay. Kadibna gruubka baxaaya ayaan kugu daraa. Haddii kale soo maaha, waa inaa bixisaa lacagtaa ku bixi laheyd. Haddii aa dhahdidna meeshaanaa sii jooga, waxaa ogaataa cuntada aa cunaysid iyo meesha aad joogtid ijaarkeeda inay kugu socoto." Gabadhi Saytuunahee talaa ku caddaatay, waxay samaysa malaho. Ninkiina sidaas ayuu ola hadlay oo la dhaqmay. Saytuun ayadoo iska ooynaysa, gruub walba meesha ay ku imaanayaan ay ku baxayaan, ku imaanayaan ay ku baxayaan, ayaa waxaa dhacday wiil lagu magacaabo Cabdi inuu imaado uuna noqdo dad cusub oo markaas soo gaaray guriga muqalaska ee raba inay u baxaan wadanka Liibiya. Wiilkaas ayay isbaranayaan. Wiilkaas muxuu u sameyn doonaa waa gabadha Saytuun ah. Qaybtan inta ayaa kusoo gabagabeynaa. Insha Allah qaybta labaad la soco. Muuqaalka haddaa ka hesha, like noo saar, videogan asxaabtaada noogu share gareeyo. Wixii raayigaaga mar walbana qaybta commentiga noogu reeb. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.